Soo dhawaada daawadayaal. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo xabsiga dhigtay ganacsato waaweyn oo si weyn looga garan ogyahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lacaga baada siiyey kooxda khawaarijta ee Shabaab ee dagaalka lagula jiro. Dowladda federaalku horay ayay u cilaamisay oo ugu sheegtay shacabka Soomaaliyeed inaan lala macaamili karin, lacag la siin karin, lacagaha baada ee canshuurta ay u yaqaanaan aan kooxdaasi la siin karin, ciddii siisana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, nin ganacsado ah oo dukaankiisa lacag intii lasoo weydiistay la yidhi lacagtaana sii, oo kooxdana la ogyahay halista ka imaan karta ama ay u geysan karto, oo hoosta ka siiyey, siday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ugu suura gashay inay xogtiisa inuu lacag bixiyey ay ogaato? Dowladdu ma kooxda dhexdeeda ayay sirdoon dhigatay oo shakhsiyaad dhigatay? Ma ganacsatada dhexdeeda ayay dhigatay? Ma ninkan ganacsataha laga yaabo inuu gurigiisaba ku siiyey kooxdan lacagta iyo waxa weye carruurtiisiiyo dhex waxa weeye qof yay ku dhex samaysatay? Siday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ugu guulaysatay in lacag hoosta laga kala qaatay ay ogaato oo ay usoo qabato dadkii hoosta ka siiyey lacagta? Waynu dul istaagi doonaa. Hadalhayn weyn baa ka taagan, falcelin xoogan baa ka dhalatay sida dowladdu ay ku ogaatay ama hay-adda sirdoonku ay ku ogaadeen oo shakhsiyaadkan ganacsatada ee waaweyn loogu xaqiijiyey in kooxdaasi ay la macaamileen oo ay lacag siiyeen. Qodobkeenna koowaad ayaana ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna labaad, muddo waxaan u malayn dhowr bilooda, 3 bilood aan ka badnayn sidaan filahayo, ayuu taliyahan cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA uu xilka hayaa. Mudane Sanbaloolshe waa dhowr bilood un hadda wuxuu xilka uu ku fadhiyo. Afar guulood oo waaweyn ayuu gaadhay oo uusan gaadhin ninkii ka horreeyey ee 2da sano joogay. 2 sano oo Mahad Salaad uu kursiga ku fadhiyey, afar guulood oo uusan gaadhin ayuu gaadhay oo dhowr bilood gudahood, 4 bilood mise 3 bilood inay dhannayn baaban u malayne, ma fiirinine xilligii isaga haddiiba uma eegine, ayuu horta Sanbaloolshe uu gaadhay muddadan yare uu joogo. Afartaasi guuloodna iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa oo mid iyo labo aan idinku soo gudbin doonaa wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Kulan dheer oo khadka teleefonka ayay labadaasi mas-uul ay wada qaateen, arrimo xasaasi ayayna ka wada hadleen. Iyadana qodobkeena saddexaad ayaan ku dul istaagi doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen. Arrimo muhiim u ah dowladnimada iyo kala dambeynta ayay ka wada hadleen, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa xabsiga dhigtay ganacsato waaweyn oo magaalada Muqdisho laga yaqaano, oo raggii dee iyaga ahaa waad garanaysaane, Hawiye, rag Hawiye ah ayaa horta halkaasi la dhigay. Nimanka walaalaheena Hawiyaha horta waa niman fiican dhan markii laga fiiriyo, dhinac markii laga fiiriyo oo dhinaca martigelinta iyo soo dhaweynta iyo horta waa dad gob oo khiyaara, runta in la sheegaa fiicane. Laakiin waxay midga ku noqdeen dhooni halkaa ninkan walaalkii ayuu wuxuu u dilayaa oo qarax ugu xidhayaa inuu lacag qaato, lacag intuu qaatuu qarax ugu xidhayaa ninkan walaalkii. Waxa weye ninkan ganacsadaha walaalkii garabkiisa inuu ganacsigiisa ka burburiyo ayuu in yar u dhaafsanayaa, ama inuu waxa weye kastamkiisa isaga u helo ayuu naftiisa u dhaafinaya oo u dilayaa. Ninkan walaalkii ayuu waxa weeye u dhaafsanayaa gaadhi dhanoo waxa weye bahalkii oo biraa lagu xidhayaa oo lagu qarxinayaa, si waxa weye hoteelkiisi iyo ganacsigiisi wixiisa uu baabao oo uu shiid u noqdo, wax la-aan uu noqdo. Waa arrimaha waxa weeye la yaab kale. Soomaalida kale waxaasadnimada intaa dhan kama jirto, ma ka jirto Soomaalida kale dhexdooda kama jirto. Waa un Hawiya, wax kaloo lagu arka ma jiro. Waxaa kaloo la yaab la iyadana ay iyaguna caan ku noqdeen meeshii saliid taaluun inay u dhaqaaqaan. Waxay samaynayaan kooxdiina, kooxda khawaarijta tusaale markayna siiyo, kooxda khawaarijta ayuu waxa weeye wax la soo cuni, dowladdana waxbuu la cuni. Dadka kale waxaa kama jiro, ama waa khawaarij oo nimankaasuu ku biiray ama maamulkuu ka tirsan yahay. Labadaa wixii udhexeeya ma jiro Soomaalida kale, nimankan ay gaar u tahay iyadana. Marka intaasi waa intaasoo horta waa arrimo gaar u ah oo dee bulshada Soomaaliyeed nacaybna markaas ayna leeyahay xumaan uma qabi, oo Hawiyuhu waa dadka ugu wanaagsan, waaban inii sheegayba, waa dad martigeliyo wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan. Waxa weeye maanta haddaad iska dhex gasho, naga dhexdhabaxaan lagu dhahaynin, aad iska dhex mulaaqayso, weliba waaba lagu dejin ba hadii la rabo, gabadh baaba lagugu daray, gabadha ugu qurux badan baa inti lagu siiyaa, lacagtana waa lagaa shubay, albaaba meelba lagu dejinba, oo gob weeye marka xagga laga fiiriyo.
Ee khiyaar dhammaystiran weeye, laakiin xaggii dhoonigii bay dhibaato ka gashay oo waxa weeye ayba nafta kugu dhaafinayaan. Intaasi waa intaa. Maanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay xabsiga dhigtay ganacsato waaweyn oo magaalada Muqdisho laga yaqaano, oo nimankaa hadda aan kasoo sheekeeyey walaaladeena ayaa xabsiga la dhigay. Hay-addu ma aysan sheegin magacyadooda, may shaacinin, laakiin waxaa lagu soo koobay inay yihiin ganacsato waaweyn magaalada Muqdisho laga garan og yahay, la macaamishay kooxda khawaarijta ee argagixisada dagaalka lagula jiro, lacaga baadag siisay, u ogolaadeen ayay ahaa weeya baa layidhi nimanka la soo xidhay. Dowladda horey bay u shaacisay inaan lala macaamili karin, lacag baada la siin karin, lacagta iyagu ay canshuurta u yaqaanaan aan la siin karin, waxa weye wax macaamilaba uusan dhexdooda mari karin, lasoo sheego weliba oo lasoo shirqoolo shaksiyaadka canshuuraha uga ururiya magaalada Muqdisho. Run ahaantii dowladduna guulo waaweyn bay ka gaadho, shaksiyaad badan baa lasoo qabtay, rag badan baa iyagu kale canshuurta naga qaatay ti layidhi albaabada hortooda taagan ayaa la qaqabtay, walow ganacsataduna dhibaato xooggan ay kala kulmayaan haddii ay lacagtaasi diidaan, oo nimanku niman arxanlaawayaal ah oo manaxayaal ah oo dee dukaankaadun kuu dhex dhigaya boorso holcaysa inay yihiin, iyadana aan la iska indhatiri karin. Haddanana ganacsato badan baa dhiiranaa muujiyeen, geesinimo muujiyeen, qadarta rumeeyeen iyo qof walba inuu meeshuu ku dhiman laha Ilaahay ugu talagalo inuu ku dhimanayo diido, yidhi: "War horta naga taga, midgaa tihiine, waxa weeye iyo calaasiir baa tihiin, waxa weye isbaadhaysatee, waxbayna siin mayna anagu, dowladdaasaan la tacaamulayna, orda naga taga," baa la yidhi. Laakiin qaar baa weli jira oo sida kuwan oo kaleeto wixii hoosta ka siinaya. Hay-adda sirdoonku waxay ku guulaysatay in raggaas ay gacanta kusoo dhigto, jeelka ayayna liinta ku cabayaan. Hadda waxay digniin u noqonaysaa kuwan kuwo kale oo doonahaya inay dowladda khiyaamaan oo canshuuro siinahaya kooxda khawaarijta ayay horta digniin u noqonaysaa in ragga waaweyn caawa ay bustaha dhigtaan, waxa weeye sibidhka, oo ay liinta halkaasi ku cabaan. Waan soo dhaweynaynaa horta marka koowaad tallaabadaasi. Waxaa la isweydiinayaa oo shacabku in badan oo ka mid ah isweydiinaysaa: war sidee dowladdu ku heshay xogtaa? Dowladd waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Indho quraanjay leedahay leeyahay, indho quraanjo. Quraanjadu markay qulqulayso haddaad fiiriso indhakeeda maad arki? Ma arkayst. Dowladdu way la socotaa, wax walba way la socotaa. Qofka dhagarqabahana la shaqaynaya, dowladdana wax iskaga dhigaya qof wanaagsan oo waxa weeye xabiiba iskaga dhigaya, dowladdu way ogtahay. Waa lagu fiirin, waa lagu daba socon, korkaa lagaa eegi, waa lagu diri, maalinta dambe qab waa la qabtay unbaad maqlaysaa. Marka taasina bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, dowladdu wixii gaar oo iyada lagu dhaliilahayo oo gaabisoo xaggeeda ka yimid waa okay, laakiin laba layskuma wada layskuma helayo. Khawaarijtana waan u shaqayn oo canshuur baan siin, dowladdana canshuur baan siin, labadaba waan la shaqayn oo xaggana biyaan kasoo cabi, xaggana biyaan kasoo cabi. No, ma soconayso arrintaa, ma soconayso. Laamaha dowladdu way ku mahadsan yihiin tallaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ba ay qaadayeen. Taasi waa taasoo ganacsatada lasoo xidhxidhay. Ninkan taliyaha nabad sugidda jooga horta waa nin balaayaa Sanbaloolshe la yidhaahdo. Anuu markuu imaaday baa waxaan ina idhi dad badanna jeelashay geli doonaan, dad badanna cadaalad bay heli doonaan, sumcad badan oo Soomaaliyana way soo noqon doontaa. Ninkaana waa nin cajiibahe, bulshada Soomaaliyeed ee taageera baan ina idhi. Aniga bulshada hadda qoyskaan kasoo jeedo ama beelahan kasoo jeedo aad bay ugu kacsan yihiin, oo dadka ku kacsan ee cadaalad darre ka tabanaya xilligii hore ee isagu xilka hayay baan waxa way ka mid yihiin. Taasi oy jirto, anigu xagga kama dhowraya, waxaan ka dhowrayaa ninkan waxqabadkiisa. Ninkan haddii qof uu xidhay ama qof uu waxyeelay ama qof uu ku xadgudbay, dee awood markaad hawl badan aada u adeegayso, waddankaaduna uusan amni ahayn, waxaa laga yaabaa gacan aan laga fiirsanin inay kugu dhacdaa laga yaabaa. Marka lagama fiiriyo xagga, ha ka eegin qofkii lagu yar xadgudbay, waxba ma aha oo waxa weye, laakiin waxaa daran inuu xadgudubku wax badan uu noqdo. Ninkan horta waa nin balaayo ah. Muddo yaroon malay 3 bilood aan ka badanayn buu hadda kursiga joogaa. Muddadaasi yar inta anigu aan arko afar guulood oo waaweyn buu horta gaadhay. Waa guusha koobaad, dhegeysta. Ninka ka horreeyay 2 san uu joogay, isagu waxaan u malayn 3 bilood muu dhamaysta. Horta war iisoo qora hadduu dhamaysta baalka goofeeriyo, anigu ma eegine, waan la soo fadhiista un baashe. Afar guulood buu gaadhay ninkaasi oo waxa weeye hay-adda nabad sugiddu ay gaadho hadda muuqato banaanka taalla. Waa midda koowaade, horta wuxuu nabadeeyey labadii beelood ee Abgaal iyo Xawaadle ee qoriga isku haystay, ee Mahad Salaad uu waxba ka qaban waayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe ay ku fashilmeen, ee labada sano iscunahayay. 2 sano iscunayeen, waxba iskumay reebanin.
Sidii waraabihii bayba noqdeenba. Waa guryaha la iskugu galay, guryaha ayaa la iskugu galay. Haweenka iyo odayaasha waaweyn in layska qalo ayay gaadheen qolada. Waxa weeye dagaalkooda meesha ugu xumayd buu gaadhay. Horta waa nabadeeyey, dhexdooduu dhigay. Mar dambe ma arki karna buu yidhi. Waaba hadda hoy saasaa la isku dhex qaaday oo raggii iyo gabdhihii iswaaye xoogaa waagii hore xoogaa uu ka dhexeeyey ayaaba hadda baasha waxa weye shiribka si fiican u wada jabinaya. Reerkii way waxa weye walaalay noqdeenoo marka hore waxba kama dhexaynin. Dee waxa weeye halkaasay yay ku dhammaatay hawshoodii oo waa nabadeeyey. Wuxuu sidoo kaleeto ayadana hurdada ka kiciyey muddo hal sano ah reer jiifay, reerkii Xawaadle ahaa oo la saartay intii waxa weeye la dhibaateeyey oo Cali Guudlaawe iyo Xasan iyo qole ka socotay ay xoogaha qoqobeen oo dhinac iskugu riixeen, laga mashquuliyey dagaalkii khawaarijta. Iyadana intuu gogol u dhigay baa wuxuu yidhi: "Fadhiga iskaga kaco, hubka qaata." Saaka waaba la dareerayba, furiimo horaa loo dareeray. Dhalinyaradiina ilaa iyo xalay iyo 24-kii saaci ugu dambeeyaa la ururinayo, laisku abaabulahayay. Iyadana Xawaadluhu dee xoogaa dagaalkay ku ficnaayeen, lafdhabar bay u ahaayeen dagaalkan khawaarijta lagula jiro waxa weeye iyo kacdoonkii shacabba lafdhabar bay u ahaayeen. Marka markay iyagu ka fadhiisteen ayuu dagaalkii xoogaa nusqaan ku imaaday. Wejigii koowaad ee guulaha badan la gaadhay iyagaa horkacayay. Marka wuxuu yidhi: "Doorkaad lahaydeen ayaa meesha ka maqane, ciidanka waad garab banayseene, fadhiga iskaga kaca." Horey bay ka dhaqaaqeen. Iyadana Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad way ku guuldaraysteen inay dagaalka wejiga labaad ay bilaabaan. Maanta maxaa bilowday? Dagaalka wejiga labaad waa bilowday. Iyadana waa guul labaad oo isagu uu keenay qabsada Soomaaliya. Kollaba yeeli maysaan haddiina taageersanayne, laakiin qabsada. Waa guul saddexaade, dhaqan xumadii magaalada Muqdisho ka socotay, dhaqan xumadii magaalada Muqdisho ka socotay, kalaabyadii gabdhaha yaryarka intii lagu xareeyo waxa weeye xashiishta loo daarahayey iyo kuraydii maalmihii ugu dambeeyey madaxa ii geli, luqunta ii laab, waxa weye xagasha ii laab, xaax waxbaa igu kacay, gabadhii dhay dusha ah, halkan aan ku dhici doona, dareenkeydaad kicisay meel babliga. Nabad sugidda waxaa weye way soo qaqabanaysaa iyadoo kaashanaysa ciidanka booliska magaalada Muqdisho ayay iyadoo kaashanaysa ayaa lasoo qaqabanaya. Jeelasha hadda Muqdisho waa lib, waa buuxaan, afkay hayaan. Nabad sugidda iyadana shaqadaa iyadaa iska leh, iyadaa qofka meeshuu joogo boolista u sheego dhihi ina kiciya, halkaasuu joogaa, iyadaa xuuraanka samaynaysa. Waa shaqa nabad sugidda ay leedahay, sirdoonku ay leeyihiin weeye. Taasina iyadana ku darsada, waa guul saddexaad. Ama waxaaba la iska kaashado dee, waxa wey mas-uuliyiintu waa iska kaashadaan, laakiin dalku waa un labo: waa madaxa ugu sarreeya oo madaxweynaha iyo nabad sugidda, waa un labadaa. Wixii kaloo ka hooseeya waa wax labadaa soo maray unbaa inta badan qabsooma. Marka nabad sugidda marka iyadana hawsha amniga iyo kala dambeynta iyo waxa weye suulinta arrinta anshaxxumada ee maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho kusoo badanaysay, nabad sugidda iyadana doorka ugu muhiimsan ka qaadatay, iyadana ku darsada. Waa saddex. Saddex ma haysataan horta? Saddex ma haysataan? Waa qodobka afraad ee ugu muhiimsane, waa fashilinta qaraxyada iyo weerarada kooxdan khawaarijta. Xilligii Farmaajo dadaalo badan bay muujisay hay-adda nabad sugiddu, weeraro badan baa la fashiliyey, waxaa la fashiliyey qaraxyo badan oo soo socday baa la fashiliyey oo la qabtay. Laakiin labadii sane ee duq ninka saaxiibkeena uu joogay meesha da waa iska fadhiyo, dee xoogaagiisu iskaga qaadanayay. Arrintaasi hal kiis oo nabad sugiddu ay fashilisay ilaa iyo hadda anigu ma hayo, ma arkin. Hadday i dhaaftay iga raalli ahaada. Nabad sugiddu waa nabad sugidii madaxa u koreeyo baa isbedele, laakiin iga raalli ahaada saraakiisha haddaan ku xadgudbay. Laakiin kiis badan oo la fashiliyey ma jirin. Laakiin hadda maxaa socda? Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay hoobiyo meel laga soo turo waan aragnay, laakiin qarax ma jiro, sababtoo nabad sugiddu shaqadeeda qabsatayba. Gaari walba meeshuu soo marayaaba la ogsoon oo lagu qabanaya dhab. Waxaad moodaaba inay ayagu soo rakibeen baad moodaa. Taasina waa qodobka afraad. Guul weyn baana laga gaadhay. Caasimaduna sidan hadday kusii socoto oo nabad sugidda garab lagu siiyo, waxaan rajaynayaa inay guulo waaweyn oo taariikhiya ay ka dhici doonto oo amni magaalada Muqdisho ay noqon doonto, insha Allahu tacala. Iyadoo amni Ilaahuna tus, Ilah waa iyadoon xabad ka dhacaynin tus. Waa caasimadii Soomaaliya, waa indhihii Soomaaliya, waa muraayadii Soomaaliya. Dooni mayno dhibaatadooda, waxa weeye dhibaatay noo tahay, ma doonayno inay sidaa kusii jirteen. Ilah waa iyadoo amniga na tus. Afartaasi guulood buu horta intaan arko. Waxaa sii dheer dee raggan lacagaha inta hoosta ka bixiyeen laqaqabanayo, iyadana waa qaybo nabad sugidda ay leedahay, shaqa nabad sugidda ay qabatay weeye. Marka taasi markaa waa guulaha hadda intaan waan dawaan geliyey ee Sanbaloolshe uu gaadhay weeye, nabad sugiddiisu ay gaadheen. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican ii fahamtay. Ujeedadu waxa weeye nabad sugidda ha la garab istaago, laamaha amniga ha la garab istaago, amniga iyo kala dambeynta iyo xasiloonida.
Waxa weeye waxay ku jirtaa ciidankoon wax yar isgarab istaagna. Haddaan wax yar isgarab taagno, waxaan rajaynayaa inay muddo yar dhulkeena uu amni ku noqonayo. Marka hala taageero ciidamada ayaan leeyahay. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka teleefonka wadahadal kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, muxuu ahaa, ninka la dhahaya Blinken ayuu wadahadal dheer la qaatay. Wadahadal saacado socday iyo daqiiqado wuxuu socdayba, laakiin wadahadal dheer baa lagu soo gabagabeeye ayay horta labadaasi mas-uul ka wada hadleen. Madaxweynaha isagaa wacay. Madaxweynuhu wuxuu u wacay Blinken oo ay ka wada hadleen Maraykanku horta inuu qeyb ka noqdo dagaalkan wejiga labaad ee la bilaabaya ee lagu ciribtiraya khawaarijta. Waxa uu sidoo kale warbixin uu ka siiyey halka la marinayo iyo guulaha wejigii koobaad la gaadhay, dhulka laga qabtay iyo baaxadiisa uu leeyahay, iyo doorka ay ka qaateen oo uga mahad celinayay Maraykanku ay ka qaateen waxyaabaha dowladdu ay u baahan tahay. Waxaa sidoo kale iyadana maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirtay in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu xoogaa sawir yara xoogaa Soomaaliya ay dhibsatay inuu ka bixiyey, oo waraysigii uu siiyey Joe Biden uu xoogaa uu ka bixiyey, maaragtay, sawir xoogaa foolxun uu Soomaaliya ka bixiyey. Taasina madaxweynuhu dee iyadana waa kala hadlay. Waxaynu rajaynaynaa marka isku dooduuduub nin lala hadlay oo dee wasiir arrimo dibadeed iyo madaxweyne lala xidhiidhiyo waxba inoo tari maaye. Madaxweynuhu arrimaha yaalla iyo duruufaha waddankeena uu ku sugan yahay isagoo waxa weye tixgelinaya, waxaan rajaynaynaa inay dhab u abbaari doono la dagaalanka khawaarijta. Maraykan ciidankii oo ina garab kacay waxba inoo tari maayo. Haddii xataa cirka laynaga waxba inoo tari maayo, laakiin haddii bulshadeenna iyo ciidankeenna oo isku duuban iyo dowladdii, madaxda dowladda oo dhab ay ka tahay dagaalka khawaarijta lala gelahayo, waxaan rajaynayaa oo maaragtay aan filayaa inay muddo kooban aan ku tirtiri karno kooxda naflacaariga ee iyagiiba yarba. Awood ma lahaan, way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa Soomaaliya waxa joogo dhanba 6000 ma dhannaba. Ciidanka Jubbaland baa ka badan, ciidanka Jubbaland ay haysato ayaa ka badan. Laakiin waxaa meesha yaalla inaysan isku tashi dhaba uusan jirin oo laleeyahay Maraykan baan ku tashanaynaa iyo Midowda Yurub iyo ATMIS iyo balaaye iyo dad ayman rabinba inay Soomaaliya nabadgelyo kan ay noqoto oo waxa weeye kooxdan la dhameeyo mashruuc iyo qandaraas kusoo qaatay waddanka ayaa waxa weeye loo daba taagan yahay. Marka madaxweynaha waxaan rajeynaya marka inuu dabataagnida ka bixi doono oo uu toos u abbaari doono halka boogta laga waxa weeye ay ka danqanayso ama laga bogsiin karo. Isagu wuu garanayaa inuu toos u abbaari doono ayaan rajaynayna. Daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.